War Jose iyo Real Madrid see wax u rabtiin? War caawa layaabkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga lagu sameeyay kooxda Real Madrid ay igu sameysay. Muddooyinkan dambe ma arkin koox sidaan wax yeelaysa. War anaa yaaban, adaa yaaban, labada taageero ee Chelsea iyo Real Madrida yaaban. Arrintaasee u dhacday? Here we go aa laga war helay ninkii Cucurella. War saacad xataa Real Madrid iyo ninkan la islama xiriirinin. Hal sac gudaheeda aa lagu soo gabagabeeyey ninkii ee Cucurella ahaa. Adduunkiyaa yaaban. Jose iyo Real Madrid maxay damacsan yihiin sanadka soo socda? Muxuuse rabaa Jose? War Real Madrid intuusan imaanin argagax oo nagu dilooyaa Jose Mourinho. Hadda waa Cucurella, here we go to Real Madrid. La yaab, anaa yaaban. Wa ilaa hadda waa yaabanaya warkaan inuu xaqiiq yahay inuusan ahayn. Taageero Chelsea yaaban, war intee nagala soo galay? Taageero Realaa yaaban, war ninkaan seen ku helnay, dheemankaan seen ku helnay ee taagan yihiin. Call oo keliya, call oo keliya ayaa lagu dhameeyey arrinta Cucurella. Call oo keliya lagu dhameeyey. Here we go, waa lagu kala baxay. Xulkii Jarmalka maro camal ay u dhaqeen ilmihii ka gaawle iska dhe, magacooda ma karee. 7 gool video horaan kuugu sheegay ilmahan in caaw baashaal oo kale leh ee tahay kulankan Jarmalka cambuulo oo u yahay. 7 gool nusdarsan a afka loo geliyey, nusdarsan. Arrin shoogaa jirta suuqa. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalaxa dib loogu soo celinaa Real Liverpool. War weyn waay. Sidoo kale warar badan ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Aniga waa yaabanaya laagtale videoga asxaabteeda labadan bere YouTube waa ka maqnaa, waa ogahay, laakiin like badan u taabta si oo video u dheer oo meel dheer u gaaro. Videoga ma dhaqaaqooyo, like badan ma siinoo siin. Soo dhawaada. Aniga waa yaabanaha, adna waa yaabantaha, waa ku ogahay. War hal sac ka horaa video soo geliya YouTube-keyga. Warkaas waa la rabaa, xataa ma soconin, social media ma yaalin. Fabrizio nin kasto waa la rabaa. Cucurella Real Madrid rabto mise Reala ku dhaqaaqi rabto mise Reala indhaha ku hayso, ma jirin. Here we go bis aa lagu soo indhaqaaday. Anaa yaaban. War ninkan dheemanka ah Chelsea see 60 milyan wax 50 iyo 60 milyan wax dhan see ninkan loogu qaatay Chelsea? Xabi Alonso kooxdeeda Real Madrid waay ma u fasaxay ninkan? War waxaa lagu leeyahay, fiiri, koox Real Madrid laacib kastoo Barcelona isha ku hayso dhabargoyn ay ku sameynaysaa. Hadda ninkan Cucurella Real Liverpool, Atletico Madrid iyo Barcelona lala xiriirinayo. Hal mar qof niyadiisa iyo qalbigiisa kuma soo dhicin Cucurella Real Madrid rabta mise waa u socdaa. Hal mar cid kusoo dhacday qalbigiisa iyo qaluubtiisa ma jirto. Barcelona maa rabtay ha iisoo leexo. Fartoo ku fiiqaa lagu leeyahay Jose Mourinho, fartoo ku fiiqay. Tarayga keliya aan u baahanahay ee ii anfacayo cunugan Lamine Yamalna meel iga saari karo ninkaan hawaayo halee soo qaado. 2 sac gudaheeda aa Cucurella lagu keenay. Adduunka annagana waa rabnaa aa ku joognaa. War Real Madrid haddaysan kaa ahayn koox, waa dhimatay niyo, waa dhimatay. Chelsea waxaa lagu leeyahay ee Real waa heshiiyeen arrintiisa. 60 milyan ayaa lagu soo gabagabay, 50 oo lakaashay, 10 oo gadaalii dambo. Asigana waxaa lagu dhahay hal taleefon ayaa loogu dhameeyeyba Real Madrid inuu kusoo biiro. Hal taleefon ayaaba lagu dhameeyey. Jose, halo, waa kuu baahanaya wiil. Aniga legend kooxda Chelsea soo maraa ahay. Guule iyo mustaqbal iyo future dambe haddaa rabtid Real Madrid imaaw. Haye, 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 Jose dhag. Here we go. Adduunkii oo dhan aa yaaban. Here we go le laga war helay bis. War fiiri, Dumfries, Ibrahim Konate, Bernardo Silva, Cucurella, 70 milyan wax dhan aa lagu soo qaatay intaas player oo adduunka. Fiiri, playero maanta jaabo jaabo ma ahan, playero fantastic ah waay. Siiba labada saxiix ee ugu dambeeyey. Bernardo Silva waa ognahay wuxuu yahay, maanta kaagama sheekeenay. Cucurella tarayga ugu fiican Premier League ayuu ahaa, maanta kaagama sheekeenay. Labadaas saxiix horta aniga Real waa u fadhidaa, ban ma kuu sheegay, waana boosas ay ka jirneed waay. Cunugan inkastoo cunugan Spain u dhashay oo hadda ay soo qaateen oo Bortuqiiska ay ka keeneen, Aad u fiican yahay, laakiin qorshaha Jose ma ahan. Jose niman shuboo rabaa. Ninkaa Cucurella wuxuu arkay Champions League ninkii Lamine Yamal oo jeebka la gashanayo, mara ama loo dhaqaayo arkay. Adma absaan Lamine Yamal yeesh haa Real iigu aan kuugu imaado adoo joogtid. Yah, adduunkii yaaban. Jose muxuu rabaa? Real Madrid maxay damacsan tahay? Aniga waa ognahay Jose inuu yahay tababare dhaqaalo iyo guul keliya ku keeni karto kooxda in loo dhiso. Jose ma ahan tababarayaasha intii la wacdo jaabo jaabo iyo suuq ma lagu geli karo, waxaan isku kakaabo isku kakabo iyo guul ku keeni kara ma ahan. Waa ognahay anaga. Hansi Flick oo kale fiir, Barcelona ah sanadka hore yaa lacag u keenay, jaabo jaabadiisa iyo wixii academy oo ka keensado guul ku gaaray ma laga heli karo Jose. Jose ma ku imaanahaa ii dhis kooxda, intaas le waasi. Kooxdan waa loo dhisay saddex difaac waaweyn dhex. Weli waxaa lagu leeyahay Enzo Hernandez keliya callka Real Madrid oo sugooyaa lagu leeyahay. Enzo Hernandez keliya callka Real Madrid oo sugooyaa, ha keliya callka Real. Weli waxaa lagu leeyahay marka Cucurella lasoo shaaciyay arrintiis, laagoo saare, ha laagoo saare Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay arrintan markay gabagabayso Enzo Hernandez ay u socotaa, Enzo Hernandez ay u socotaa. Waxaa lagu dhahay khad dhaxaa u dhiman, difaaca u dhiman, weeraraa u dhiman, suuqa weli Real Madrid waxaa lagu leeyahay intaan oo keliya kuma eka. War fiir, hal ciyaartooy Barcelona 80 milyan kusoo qaateen. Meeshaana waa ujeedin, shan ciyaartooya waxaa lagu soo qaatay, afar ciyaartooya 70 milyan waxaa dhamee lagu soo qaatay. Waa maskax iyo tactic lala ciyaarayo kooxda Barcelona in la najibiyaa la rabaa. Barcelona cabsi cabsi in lagu beeraa la rabaa. Seasonka dambe championka iyo horyaalkoo laba season horteeda lagu qaaday Real Madrid inay ka dhacsato Barcelona. Walle Barcelona isjira, Barcelona isjira. Mourinho waa iskeenay, kooxdaana dhismaa ku socoto. Sanadka soo socda abaay abaay cid iska yeelaysa male, indhaha la isku shidanaa. Alla Jose, alla maxuu cabsi cabsiyahay kan. Xulka Jarmalka ilmihii iyo xulkii yaraa kakaawle iska dhe, magacooda ma karee. Seven goolaa loo dhiibay, toddoba gool. Horaan kuugu sheegay videogeyga, horaan kuugu sheegay Jarmalka ilmahan cambuulo inay ka dhiganayaan oo meeshaan baashaal caadi ay ka dhici doonto, waana ka dhacday. Seven gool, toddoba gool aa loo dhiibay. Maxaana keenay? Koobka adduunkaa laga keenay ilmihii. Tabartiinaba maaha, maxaa koob adduun idin keenay? Xul dhan waxaa lagu leeyahay nus milyan ma dhamaa lagu leeyahay inta ku nool. Waa xul dhan nus milyan ma dhama inta ku noolaa lagu leeyahay, halka Jarmalkana 200 oo milyan ay kusii dhow yihiin inta ku nool aa lagu leeyahay. Xulkan u baxay Jarmalka oo qubadiisa iyo awoodiisa aa ognahay meeshay dhanta. Waxaa lagu leeyahayba xulkii caawa lagu luqluqdo baashaal. Ani naftirkeyga bilaaw hore ilmihii indha adaga ay tuseen haa goola intii loogu hormaray cunugan 23da u wata Jarmalka khadka dhexe u taagan. Caawa waa dheelay, laba goolna waa caabiy, goolna waa dhaliyey. Waxaan ku dhahay alaab ka dhaliyay alaabtaas Florian Wirtz see loo dhiibay? Abaay abaay, Florian Wirtz goolka u horey see loo dhiibay? Alaab erida saas inta loogu dhigay cagti iga qaba la dhahay. Waxaan is dhahay iska sii daawo. Jarmalkii waxaan arkay indhaha loo shito, gool laga keenay, alaab banaanka soo baxday, darbo ninkii Nooha waa qaban waaye. Waxaan is dhahay ilmahan intaan yaseen ama indhaha u shitaan Jarmalka aan indhaha taagne. Jarmalka anmaa gool iga dhalisahaa waa ka shalaynaya lano. Lix goolaa loogu bedelay goolkoodi, lix gool, toddoba gool iyo hal. Waa iska ogaaba aniga Jarmalka inay ilmahan 18 ay xataa inay gaarsiin kareen. Inta goolal ay cuneen ma dhawa. Marka ilmahan waxa waaye matalaada koobka adduunka lay rabeen bis, koob adduunaa kasoo muuqanay bis lay rabeen. Waa sameeyeen, waa imaadeen, tabartoodana ma ahan, waa iska hareysiin. Xulalka kale nii dhimanna waa nigula daldalaale. Anaa ishaan kasoo arkay ilmo meel gaaraya ma ahan. Ha Talyaaniga maqan, ilmahana koo adduun matalooyin wala adduun gadoon waay. Ana xataa igeeyeen Soomaalile ku bedeleen booskooda. Ha maxay isdhaamaan kuwaan iyo Soomaali? Hadda Azzurri aa ka maqan koob adduun, ilmahanaa dheelooyinka gaaw maal dhaha, ilmahanaa dheelooyinka warama adduun. Wallahi footballkan waa laisla barta markii la dhahayo, wallahi been ma aha. Caawa warar shoogaa soo dhacayo. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax ayaa sii joogi doona mise lagu celin doonaa mise kusoo laaban doono kooxda Liverpool. Macquulgal ma ahan, waa isleedahay, laakiin warkan shoog waay. Meel walbaa lagu qorgoyaa, waa la dhahoyaa ma ahan, waa la sheegoyaa ma ahan. Raiola, tababarahan cusub kooxda Liverpool hadda qabtay, wuxuu rabaa la leeyahay inuu kusii celiyo kooxda Liverpool legendkoodii Maxamed Saalax, role model iyo hogaamiye inuu u noqdo ilmahan oo ninkan Raiola tababaraha u noqon doono. Raiola talaan ku siinaa, Maxamed Saalax legend waaye.
Kooxdan wax badan oo usoo qabtay, laakiin Maxamed Saalax inuu kaa baxaa kuu roon. Ninkan waqtigiis waa dhammaaday, legend waayo, waa la macsalaameeyey. Hadda haddoo baxo adama lagu qabsanaayo, Slot-da loo qabsanayo. Ninkan Slot-daa weji xun tusay iyo Slot-daa buriyey iyo Slot-daa saan ka dhigi aa la dhahaa. Haddaa sii ceshatid ninkan, aniga waxaan isleeyahay Saalax iska fasax. Adiga waxa waaye tababar da'yaraataa, ilmahaaga da'yarta iyo jaanisyo sameyso, kaligaa koox soo dhiso. Ani taladaasaan ku siin lahaa. Inuu Liverpool Saalax sii joogana magacee u taho. Ninkan waxa waaye Maxamed Saalax inuu kooxdiisa kusii haysto, ciyaartooyda maanta joogtana lajamiin ay usii noqdaan, hogaamiye role model oo u noqdo, waa wax kaloo gar ee waay. Laakiin aniga Saalax waa baxay, ha soo laabanaa lee Liverpool kala dhamaada. Marka hadda wararka waxay qorayaan ninkan Raiola inuu rabo inuu soo celiyo, maamulkan uu kala hadlooyaa lagu dhahay, asigana inuu qanciyo rabaa. Wallaahi billah waa arkeen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Barcelona cunugii Casado. War cunugaa Manchester maa ii keentiin? Cunugaa aada u fiican yahe. Cunuga aniga qadadka dhexe aan ugu jeclaha ayuu ka mid yahay. Cunugan waqtigii Xavi aad u daawaday, xataa seasonkan seasonkii ka horeeyay xataa Barcelona iyo Hansi Flick ninkaan aad u caawiyey Casado. Waxaa lagu leeyahay Barcelona si rasmi ayay u xaqiijisay xidigan inuu iib ka yahay seasonka soo socda, oo seasonkan hadda furmi doono inuu ka tegi doono, iib oo ka yahay Barcelona ninkan ee fasixi doonto. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Olise ahaa. Kooxda Bayern Munich waxay aragtay isha in lagu haayo laacibkeeda la gaadgaadooyo. Ninkan waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 2036 heshiis dheer ee gacanta u gelin doonaana laleeyahay kooxda Bayern Munich, sidooba ugu tegin ninkan, indhahana loogu kurkuurin. Sidoo kalena mushaar waali ah 25 milyan sanadkii ayay u ballan qaadeenaa laleeyahay. Marka kooxda Bayern Munich waxay rabtaa laacibkeeda inay meel ku xirato ayay rabtaa, ninkan aan laga kuurkuurin, aan la fiirsanin. Waxawaa Reala rabta iyo Josea raba iyo waxaas dhan inay soo xirtay rabtaa, ma fahanteen? Inay soo xirtay rabtaa ninkaana kooxda oo sii joogo ayay rabaan. Marka Bayern Munich wax fiicanay ku dhaqaaq. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa ka ceshatay laacibkeeda ninkii Gvardiol kooxda Real Madrid. Qalqaalo iyo waxay ku waday shukaansi ku waday ninkan. Manchester City iyo Maresca ayaa ku qanciyey in Gvardiol oo sii joogo, heshiis cusubna oo kooxda oo u saxiixo. Waxaa la leeyahay heshiis ilaa iyo 2031-da ayuu u saxiixay kooxda, 5 sano soo socota ayuu usii joogi doonaa. Marka mid ka mid ah difaacyadeeda ugu fiican ayay ka ceshataa laleeyahay kooxda Manchester City kooxda Real Madrid. Ninkii Marescana wuu ku qanciyaa laleeyahay ninkii Gvardiol inuu sii joogo kooxda Manchester City, heshiis 5 sano ah ayuu u saxiixi doonaa. Sidoo kale kooxda Tottenham laacibka ka tirsan ninkii Pedro Porro ahaa ayay kooxda Tottenham iyadana waxaa laleeyahay heshiis cusub ilaa 2031-da ayuu ka saxiixanayaa ninkii De Zerbi. De Zerbi kooxdiis wuu isku haysanayaa, laacibiintiisa ugu fiican wuu haystaa. Hadda laacibiin fiifiican, laba difaac ka mid ah, kii hadda Bournemouth oo ka keenay iyo ninkii Real Liverpool oo ka keenayay Robertson. Marka ninkan De Zerbi waxaa la leeyahay kooxda Manchester, kooxda aan dhehe Tottenham aad buu usoo dhisayaa si oo seasonka dambe loolan xoog badan oo ula galo kooxaha waaweyn ee Premier League ka ciyaara. Marka De Zerbi hadda waxaa laleeyahay Pedro Porro wuxuu ka mid ahaa xidigaha aadka u fiican ee kooxdan Tottenham ee haysato, kooxa waaweyn ee indhaha ku hayeen. Marka xidigan wuu sii joogi doonaa, wuu ku qanciyey inuu Tottenham sii joogo, 5 sano heshiis ayuuna saxiixi doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarta, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo share gareeya koob, sidoo kalena subscribe noo dhaha YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kale barnaamijkeyga D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibid, qalab sport oo dhammaystiran ayaad ka helaysiin. Ciyaar weynaa soo geli doonta 5 sac, Belgium, xulka Japan iyo Holland. Walle kulankaas gambara iyo yaalo, bal waan arki doonaa Holland oo hadda waaweynka laga dhigooyo ciyaartaas waxay soo bandhigto. Jabana la dhayeelsanoyaa. Aadaa.